Gudoomiyaha gobolka Sanaag Axmed Cabdi Muuse oo ay weheliyaan maayarada degmooyinka Ceelafweyn iyo Dararweyne ayaa socdaal shaqo ku gaadhay deegaanada la isugu soo hayaamay ee Shoodhe, Godwaraabaha, Ceegaag iyo deegaano kale oo dhammaantood ka tirsan degmooyinka galbeedka gobolka Sanaag. Wafdiga guddoomiyaha gobolka Sanaag ayaa socdaalkoodu salka ku hayaa dadka soo guurtada ah ee ka soo hayaamay gobolada Puntland iyo Galmudug ee Soomaaliya iyo kuwo ka soo hayaamay gobolka Sool oo dhowaan dagaal ku dhex maray deegaano ka tirsan gobolka Sool, sidii loo adkayn lahaa nabadgelyadooda iyo inay nabad ku wada joogaan deegaanada ay u soo hayaameen. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay taliyaha qaybta booliiska gobolka Sanaag, abaanduulaha ciidanka qaranka gobolka Sanaag ahna kusimaha taliyaha ciidanka qaranka qaybta saddexaad ee gobolka Sanaag, labada maayer ee Ceelafweyn iyo Dararweyne iyo qaar ka mida waayeelka deegaanka.
Socodkayaga iyo kormeerkayagu, dadweynuhu, wuxuu daaran yahay u kuurgelidda deegaankan, baad iyo biyaba iyo amniba waxa ay bulshada deegaankani ku nooshahay ayaa guddoomiyaha cusub ee gobolka Sanaag u soconaya iyo wafdidayaduba.
Baahida ceelasha la mamnuucay ee xukuumaddu go'aan hore ka soo saartay, cid furi karta ama arrintaa furi karta oo go'aamin karta aan xukuumaddii marka hore xidhay ahayn ma jirto.
Inaan bulshada laga wacyigeliyo inay nabad ku wada noolaadaan, mid soo guurtaa oo abaari keentay iyo kii halkan Alla ku abuurayba.
Dadkaa noo yimi walaalaha iyaga ah ee Soomaaliyeed, intii itaalkayaga ah waa soo dhoweyn, daaq iyo biyaba waa ku soo dhoweyn, waa waraabinay, nabadgelyadana waa ugu baaqnay. Waannu ka wada shaqaynaa maalin walba guddidayada iyo waayeelkayaga iyo qaybta qayb iyaga ka midaba waa wada shaqaynaa.
Ugu dambayntii waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha gobolka Sanaag Axmed Cabdi Muuse.
Waxaan idiin sheegayaa, socdu kii u horreeyey noqon maysa. Horta waannu isku soo noqnoqon doonaayo, insha Allah biidmillaahi kariim. Xaaladda gobolka inaannu saacad walba la soconno waa rajaynaynaa, insha Allah. Xafiisyada keliyana ku shaqayn mayna, socodkana waa ku shaqaynaynaa. Fariinta horta laydinla socday ugu muhiimsani waa taa: dadkaa Ilaahay ha kala qaboojiye, waxaa Boocame ka dhacaya Ilaahay haynaga hayo. Waa ta labaadee, intay halkan joogaanna Ilaahay ha kala hayo. Ilaahay baa awooddaa u leh. Waxaa nagaga mas-uul tihiin baa jirta ummadda Jamhuuriyadda Somaliland oo dhanna kaga mas-uul tihiin oo aynu caan ku nahay. Waa maxay? Waa nabad iyo isu tanaasul iyo nabadayn iyo nabadda oo la gaadhsiiyo guri to guri inay nabad ku wada noolaadaan. Horta tii aa wakiilka ka ahaydeena Somaliland laynugu garanayay, reer Somaliland haddaynu nahay, inaad dadkaa ku dhex joogtaan baanu doonaynaa, insha Allah bismillaahi kariim. Dadkaana aad nabdisaan, iyagu inay walaala yihiin tustaan, inta ay halkaa joogaanna aan shakaaki iyo xulufaysi iyo hebel u kala warran aanaynugu dhicin.
Waa Cabdirasaaq Xaaji Axmed, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Ceerigaabo.